Deeqo waxa ay ka timid degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Waxa ay ka timid dugsiga sare ee Faanoole. Faanoole waa taqaanaan, soo ma? Sorry. Ayo. Ya waa iMac.
Aad iyo aad ayaa u farxay. Waxaasna waxaa sabab u ahaa dadaalka igu bixiya macalimiinteyda iyo maamulayaasheeda, bahda reer Faanoole.
Sax. Adi marka ma islahaad waa kaalinta koobaad imtixaan geli kartaa?
Horta anigu ma dhehe, waa ku fikirayay, balse isma lahayn top 10-ka ee gelaysaa, maxaa yeelay waxaan ku fikirayay inay jiraan arday badan oo iga yacni aqli dhehe aqoon sareeya.
Waaye marka maadaama aad kaalinta koobaad gashay, hadiida aad guddoontay, bal hayaankaaga waxbarashada iyo?
Waxaan rajeynaya waxbarashada inaan sii wato.
Waaye marka Kismaayo aad ka imaaday, Muqdisho imaaday, bal safarkaagii Muqdisho ilaa Kismaayo?
Safarkayga Muqdisho ilaa Kismaayo wuxuu qaatay 4 maalin. Waxaa ila socotay hooyo.
Waayahay, marka hooyo kaliya ma kula socda mise aabe?
May, aabuhu iga soo haray, laakiin hooya ila soo raacday.
Waay, marka dhammaan ardayda Soomaalida kale?
Dhammaan ardayda Soomaaliyeed waxaan dhahayaa guuleysta meel kastoo joogtaan.